Garee laygana saara tuurana waxbaan ka yaabee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulley hadhow baa la iska dhegeysan, dadku hadhow bay dhegeystaan. Ini waa shaqaynaysaa, ini way hurudaa kulley, inada waa kuwa dhegeysanayaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo inta necab waan salaamaya. Waxaan inagu salaamayaa salaanta qaaliga ee Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa tolkay Ciise Malable, duryaddii Sheekh Ciise Weli. Salaan gubeed baa inii soo diraya. Ilaahay waxaan baryaynaa wax san inuu naga dhawaajiyo. Inta Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay cabsidiisa taqaanana aamiinta ii mara. Walaalahayo, Ilaahay inuu naxariisto mujaahidiinta. Waa mujaahidiin weeyaane, may dhimane. Ilaahay inuu naxariistay galbeed ku shahiiday. Inta bugtana Ilaahay inuu boogadhayo, inta dhaawacanna, inta kalena Ilaahay inuu, maxaa la dhahdaa, cadowgooga u jabin ayaan aamiin leeyahay. Kuwii calanka Jabuuti u soo halgamay ilaa Maxamuud Xarbi iyo wixii u noolba iyo kii dhintayba, Ilaahay jannadii Firduus ha geeyo. Kii calankeenna quruxda badan laynoo sameeyey, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ee qaranka inaga dhigay ee mustacmarka raggii inaga hoos kiciyeyna, Ilaahay jannadii ha ku casuumo. Abaalkood bay heleen, adduunyadana sharaf bay kaga tegeen, aakhirana jannadii ku casuuman yihiin. Ninka gaal diiday gacantiisaa sarraysa. Wax kale umaa soo gelin tolkayow inaad ii sheergaraysaan, waanani wada salaamayaa. Hadhow baa la dhegeysan doonaa. War waxaan u soo galay ku la idhaahdo, maxaa la idhahdaay, Gacas. Dhegeysta Danaakiloy, dad aad u hanjabtiin baad barateen. Dee waad cabsoonaysaan. Haddaanaad cabsoonayn, dee xaarka xajista, xaarka xajista. Annaga nama aamusiin kartaan, annaga nama aamusiin kartaan. Ku xabash waxaad moodaysaa inaad xabashiga inagu ku hadashaan, inaad inagu af Ingiriiska ku hadashaan, inaad resooga inagu leedihiin. Ilaan cawaan baa tihiin, Amxaaraani wadata eh. Maxaad la wada oydeen oo lada wada cabaadeen? Nin kastoo Ciise ah iyo gabarh kastoo Ciise ah, kelmad kastoo u soo ceshaba, anaaba kursigaa u fadhiya. Waxaan kuu sheegayaa, Caargooyahow, xaarka naga guraayay Jabuuti ee uraayay xaga, maxaa la adigii Xagarba, weliba dacwaddiinnu way socotaa. Ciisena 7 sano ayaad soo dhaafi kari laadahay. Reer yar oo Soomaali, jilib Soomaali ka mid a, waa jufo Soomaalida ka mid a, ma inagaa hadli karoo faani kara? Ciisan u la dhacnay, Ciisaan kan ku samaynay, Ciise waa terrorist. Ciise hadduu terrorist siino cawaan ahaan lahaa. Waxaan kuu sheegayaa, dadkaad u hanjabaysaani cabsinigama haysa wari ah. Wallaahi bilaahi inaanan faanayn. Iskandinaafkaan ku noolahe, anuu haddaan Berjiga kula joogi lahaa, aryaakh rag baa iga dhintay. Anuu Berjiga haddaan kula joogi lahaa, maxkamadaaba igu dheerba. Ani maxkamadaha ni sugayay labadiinna ayaa igu dheer. Waxaana nii sheegaya oo ballanna igu qaadaya, ha dheeraata ha dhowaato, inaan Yurub ku kala aargoosan doono. Anu waani dili iyo waxaani odhan maayo, laakiin inaan ku kala aargoosan doono ka galbeed jooga. Ciise runtaa idiin sheegaya, ee qoriga haysta, ee dalkiisa iyo maatidiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisaba daafacanayo, inagu miyaad ka liidataan kuwa qurbaha la joogo? Miyaad ka liidataan? Sidee rag caynkiinna ah hortiinna nigu ay weliba kii hadlana doonaan inay aamusiyaan? War aqligaa bal daawada Ciise oo Ilaahay baa nagu dhaarshay. War maadna aamusiin kartiin annaga? Ballan waxaa inagu qaadaya, Danaakiloy, inaani baabiin. Nin raga waad i taqaaniin aniga, soo maaha? Xaggaan ku noolahay, Danaakiloy? Iswidhan baan joogaa. Iswidhanna alitariyaankii danaakilada ku aftirsanay oo dhan waddankan 50 sanay joogaan, 50 sano. Mid ma hadli karaa? Carar haddaad ragtihiin oo nii faanayo, halkaas soo fadhiisto. Waxaad tidhaahdaa, "Iswidhan baan joogaa, hebel baan hoo." Sidaad u soo geshiin eed Berjiga uga soo gashaan, labada khaatil baan sheegaya, labada criminal, labada, maxaa la idhahdaa, argagixiso. Carag nagamida dee way joogaan halkana, may hadlaan. Horta kan baan sheegayaa, madaxa buuran lee caargooga ee xaarkayga gurayey ee arxiba, maxaa, gurigii hooyooyinka hoostooda fadhinayay. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaan joogaa dheere. Waxaan samayn lahaa anu unbaa garan, aniga unbaa garan lahaa. Waxaana kuu sheegayaa, xaarka xajiso. Waxaana meereysiinaysaad leedahay tuuris waa terrorist, maxaa la idhahdaa, waa Alqaacida, waa kan ayaa wax niga qoraa. Amxaara ini wadatay, caawaan yaho. Soo niga inagu 24-ka saacadood hadla.
Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaan adduunyadana kaaga goosanayno, adduunyadana kaaga goosanayno, aakhiradana Ilaahay wuxuu noo kala gooyaan leenahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya Ciiso, war intaad qalbigiinna nadiifisaan, qabyaalad iyo qurun baad sanadkan la soo baxdeene. Waxaan arkayey, maxaa la idhahdaayey, Ciisihii iyo qabiil qabiil, dumar qabiil qabiil u heesa. Marka maxaan inagu ammaanaya? Dankeliyad, naag dankeliyada iyo naag, maxaa la idhahdaayey, joogta Jigjiga ayaa reerreer nin kala ammaanayso. Weliba ma diriciinna ayaa nagu ammaanaa. Warbaalkayga ma tuuri kartaan, danaakilo candhaqaawan cawaanya ay uraysaa. War iisoo sheega hadduu saan u socdo. Haddaad i maqashaan iisoo sheega. Waxbay soo tuurtuurayaan. Ballan waxay nagu qaadaya, danaakiloy, inaan nibaabiin doono. Iminkaad iga seexan laadiin. Waxaan la hadlayaa beenta sixirka ka weyn. Kan maa taqaanaa? Kan sugaxaan ku tusiye. Maxaa tiri? Xagar ninka la hadlaya waan ashkatayn lahaayo. Xagar waa reer Etoobiya oo Etoobiya ka hadlayaa baa tiri, soo ma? Xagar waa reer Etoobiya oo Etoobiya buu ka hadlaya. Maxaa baasaboorkayga siiyey Xagar? Beljiga muxuu Xagar ku fadhiyaa? Waraa beenta sixirka ka weyn, inaanin wada ogeyn baad moodaysaa oo waxaad noo haysataan inaan niga dhegalaan nahay oo niga indhalaan nahay oon cawaan nahay. Beljiga muxuu ku fadhiyaa? Bal soo sheeg. Baasaboorkayga soo Etoobiyaan maaha? Baasaboorka Jabuuti iyo Beljiga muxuu ku fadhiyaa? Nin reer Jabuutiyo furuudu ku fadhiyaa, soo ma? Dee annagu dowladihii aan ku ashkataynaa waxaanu aweysiiyey. Haddaba ogaada, haddaad leedihiin annagaa u fadhina, adiga laftigaaga beenta sixirka ka weynow waad ku jirtaa ragga. Wallaahi inaanan kuu khabaynin oo bilaah. War anigu diyaar baanu ahay ashkato iyo dhimasho iyo wax walba. Waxaana kuu sheegayaa, ha dheeraato ha dhowaato, inaad dhammaantiin aad ooyi doontiin. Iminkaad ooyeysaane ood Ciise ka ooyeysaane. Kani waayo waxaad tiri, waryaa ninka ashkataynayo reer Jabuuti baa tahay. Kan ila eg, kan ila eg, reer Jabuuti cawaan baad oo haysataane. Kani waayo Jabuuti waxa la yidhahda ma naqaane. Kani heesaya waayo? Kaa ka dhex heesaya goorila waayo? Waayo heestaas sama maqashaa heestaas? Way ku shaqaysataa. Tani way ku shaqaysataa Soomaalida. Waxay ku tiri maalin dhoweyd waxay tiri Canfaray xitaa caydi way isku caddeeyeen, anaa dhegeysiin doona. Caydi bay xitaa ku caddaysa. Waxay ku tiri, aniga markaad liigu leedihiin xisho beryaan way fahmeen oo lacag baad qaadataa baa lagu yidhi. Waryaa ninka maxaa la dhahdaa Berji ka soo jawaabayaan sheegaya. Heesta ayaa heesaya, ma taqaanaa? Kanaa heesaya dee. Kani waayo? Bal Ciisow, reer Jabuutow, inaad dhegalaadihiin. Kani waayo? Ya xabad xabadnii ma salaami karo. Salaan gubeed dirana. Waxaa inii sheegayaa, qof aad u soo hanjabi kartiini ma jiro. Anu isku dhan baan joogaa, way niila joogaana. Bal naf hadday leeyihiin ha soo fadhiistaan Facebooka. Car hadday naf leeyihiin, car nin rag car ma lagu yidhahda? Hadda inagu dhaqan mayno, rag ma taqaaniin car. Gorilla markay qabsadeen ay caayeen, waxay ku tiri, xishoo baad igu leedihin, dhaqanka xidho. Anugu aniga madaxayga soo asduray ee waxaan nii sheegayaaba ku tiri, haddii dhaqanka ilaali aad igu leedahay. Canfarsawtii bay ku tiri, ninka naa qaba ninka kale wayba ku caddaysaba. Ka waran? Anaa dhidhigeysiin doona. Hore ugu tiri layga iyo sheerta iyo dharka aan sito iyo hadiyadaha way ku shaqaysataa, dhiigooga ku shaqaysataa, inay Cafar ahayn. Markaabay dhaqankoogii runta u sheegtay, ku tiri, suuta nin naaga qabo intuu yimaado nin kaloo Canfariyo ku idhaahda bay tiri, dhaqankeen ilaaliya. Dhaqankaad sheegaysaa Canfareed iyo xeer dhaqanka Canfareedan ilaalinayo soo kaa maaha bay tiri. Ma isku caddaysan inaad mariita ku wada dhalateen ood garaac tihiin? May nagu caddaysan naagtii inii hadlaysa ee baatada ahayd? Wax kale markaad qaadi kari weydeen, ma baatadii waa soo wada karaysateen maanta? Baalkii iyo xagga muxuu ahaa magaciisii saaba ku tiri. Wallaahi waxay ku tiri, ilaahu haddaan been ka sheegay wataa uu ku jirta car waa beena tiraa. Way iska ogyihiin, waa cawaan aqli male. Dhul aynan qaadan karin baa dhul baa joonayna baadho baadho bari baadho atisbaac wax been ay uga sheekeynaysa. Anu wax kale ma dhegeysto, inta ay Soomaaliga ku hadlaysaan dhegeystaa. Maalin dhowda waxay tiri, maxaa la idhahdaa, may waxa istaafurla, anu inta Cafariga ku hadlaysaan ayaan dhegeystaa. Ma dhegeysto inta Cafariga ay ku hadlayso. Inta ay ku hadlayso Soomaaliga ma dhegeysto, sababtoo ah Soomaaliga waxay isku dhigtaa naa khatara. Markay Canfarta ku hadlayso way olashaa, way soo caayaan, iyakaa soo caaya. Anuu qofkii réseau-ga nii soo fadhiistaan ahay, qofkii nigu horreeyey réseau-ga ni baray baan ahay. Waxay ku tiri, aniga markaad xisho igu leediin, dhaqanka ilaali aad igu leedihiin, anu maan qaawanahay. Dumarka Soomaalida waa kuwii koo qaaqaawan soo gala, dumar Canfuroo qaaqaawan baa soo gala.
Waxaasoo waxay tiri dhaqankaad sheegaysid ma dhaqanka nin naag nin qabo intuu nin kale u tago ku leeyahay naagtaadaan caawa u baahanahay? Baleeg haye, ma inagu caddaysay iyada un dib ma nii cayday? Markaad qofku cay lahayn caydid, dadka kalena waad caydaan. Waxbaan ka hadlayaa tolkayo. Beryaan cod yarna waan dhegeysiinayaa. Beryaan waxaa lala soo baxay qabyaalad foolxun. Bal halkan ila dhegeysta in maadeer horta gabadhan baan dhegeysiinaya naadeerteeni oo igu tiri ushida. Xaggan ila yara dhegeysta horta, halka ila dhegeysta tolkayo, bal halka. Dhiig la wax garanayo ayaa hadal ina odhanaysa dumarka Ciisow dhegaha fura. Haddaba mashruuc wax kastaba mashruuc baan iniga dhiganaya, mashruuc baan iniga soo qaadanaya. Mamaajaan baa tahay, dayaxa bafula baa tahay, abbaa candhaqaawata ka was masana u taqaanaa abbaa uskaga ka was. Bal waxa la wado guriga waxa laga wadaa waxaasoo dhan guriga sakhraamadda Sacdiye Cabdi Caynaash ee da'da khamriga ku cabaysa ayaa waxa iyo safiihadda ah iyo ilmaadeeradeed waa reerkan meesha ini qabsaday. Ilaahay baa inigu dhaarshay Ciiso inayni baabiyaan baa inigu talagaleen faamilkanna qabsaday. Hablaha Ismaaciil baa mid u sheegaya, gabadh baa lasoo ammaanay fuurlaba, annagana na soo ammaanaad tidhahdeen. Maxaan iniga ammaani? Aaway meeshaad ka timaadeen geeris? Naagta waxaa lagu ammaanaa markay dhulkeygii iyo dadkeygii, dadkaagiibaa cawlane, carruurtii adeeradaa dhaleen jiritaanka saliidda huruudda ah ayay ku fadhiyaan. Maxaa lagugu ammaanay marka? Naag la ammaanayo, naag la ammaanayo aniga ammaan waa naagtii galbeed geysay dharka ee gaariyada dharkaa u rartay ee tolkeed garab joogsatay, taabaa ammaan leh. Inniga maxaan iniga ammaanay? Arrimahan o dhan waxay ku bilaabmeen inan joogta xildhibaanada oo Soomaaliya joogta ayaa la ammaanay. Adna waxbaan kuu sheegaya, maxaa lagugu ammaanay? Tuuladii aad ka timidayeed jiri ceel ma u qoday, takhtar ma u samaysay? Sidii Nebi Aadan maalintuu Ilaahay abuuray ayuu dhulku u eegyahay. Maxaan iniga ammaanay markaa? Maxaan iniga ammaanay ood ammaanteed leediin? Ma diraca seetiin baan inigu ammaanay? Aabiin cawaanta ka wase. Dhegaysta xaggan doqmaha way is ammaanayaanba. Naagta ammaan leh waa naagta tolkeed garab joogsata. Maanta tolkiin baa nii baahan muush inaa amamaashan foorlaayay. Maxaan inaga ammaanay? Guddaafadayaho cadow baad xadhkaa u soo goostay, ammaan meel la soo wada fadhiistay. Dhegaysta xaggan, dhegaysta dee in caqli leh Ciise uu ku jiraa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaan guud aan usoo dirayaa gabdhaha walaalaha iyo Soomaaliyeed ee Ciise, ilma adeerayaal. Waxaan hortayni leehay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa maanta fikradahayga inaan in yar usoo gudbiyo gabdhaha walaalahaya ee ilmaadeeradaya ee TikToka badi heesaha soo dhiga iyo maad aragtay miidiyaha waxa ka dhex socda. Markaad u fiirsatid the past 2 months, labadii bilood een soo dhaafnay ilaa imika, marka aan wax eego waxaa iiga soo dhex baxay waxyaalo badan oo ina laga aamuso marnaba ay waajib ahayn. Heese qabyaaladii oo qaawan ah oo Ciise uu hoos u dhaadhacay oo dumarkii Ciise waa qabiilkii saddexaad ee hadda yimiday ee dumaruun lagu ammaanayo ee qabiilkaasi isku ammaanayo. Horta way fiican tahay ina maad aragtay gabdho kor isku soo qaadaan ay is ammaanaan, laakiin waxaa su-aal ina la isweydiiye ah, ammaantu nooca u eg tahay? Maxaase goortay waktigay joogtaa ammaantu? Run haddaan isku sheegno, Ciisow, 12-ka aqal ee Ciise dhulkaa uu degu Ilaahay ina subxaana watacaala qabiil kasta iyo jilib kastoo Ciise kamida meel buu Ilaahay dejiyey uu degan yahoo lagu yaqaanaa. Xataa reer hebel baa degan baa la yaraa. Intaasoo dhan waxaa u eg tahay dhulkii Nabiyullah Aadan calayhi salaam. Caawa hadduu Ilaahay dib u soo celiyo uu wada garanayaa dhulkaas. Adduunyadan 21st centurygan hadda ku jirno way ka hadhsan yihiin hadday noqoto waxa bulsho u wada baahnayd oo dhan, amba osbitaal, amba maad aragtay iskuulo, maya hadday biyo noqoto, waxii Ilaahay ummaddu ku shaqaynaysay ay tuula lahayd ma leh.
Ayay u baahan yihiin.
Haddana waxaad arkaysaa dumar Ciise oo isa soo ammaanaya. Gabadha waxaan walaasheen horta fariintaas xoog aan fadlan rabay inaad iga gaarsiisiin xildhibaanada Xamar joogtay Khadra.
Qofkii ugu horreeyey keligeed lasoo qabiil dhan laga soo dhex qaatay ahayd. Waad fiicantahay inaad arina lagu ammaano, laakiin maxaad ku mutaysatay ammaantaas? Tuuladii Jiri eed matalaysay, eed kursiga Xamar aad u fadhiday, imise ceelaad ka qoday, iskuulkeed ka dhistay, maxaad ku soo kordhisay? Waxba, waxba kamaad qaban. Marka inaad xishootid oo dhuumatid bay ahaydba. Waxaan kaloon haddana maanta arkayay hablihii madaxweynaha Jabuuti dhalay, iyaguna ammaanta ha iga reebin heestii labaadee lasoo sameeyey. Maxaad ilmaadeerayaal iniguna ku mutaysateen? Lacagtii waddankaad haysiin, tuuladii aad asalka u lahaydeen aad ku tilmaamsanaydeen ee Gaarisana, waxay carruurtu ku fariistaan geedaha ayay ku hoos fariistaan. Maad aragtay daasaniido yar loo dhigaa, xagkaas abeesadu ku cuntaa. Iskuulka mayni dhisin, maye, maad aragtay, dhakhtarka mayni dhisin. Dhakhtarka Geerisa Ciisaha qurba joogtoo dhan dawarsi baa lagu dhisay. Wax alle iyo waxaad xaggaa ka qabateen oo la geysiyo maanta sidatiin, annaga anaa kow ini soo ammaani lahaa, buraanbur inii soo samayn lahaa, ma jirto. Marka inaad dadka ka xishootiin weeyaan. Hablaha kale walaalaha maanta ha iga reebintan. Waxaan oran lahaa, gabdha Ciisow, haddaad rabtiin inanayni ammaano, ammaantu maaha inaad adigu is ammaantid. Waxaa ka qurux badan le bulshada ku ammaanto. Bal imika hablaha reer Kuul ah siday u qurxiyeen eega magaaladoodaas. Cabdilqaadir, bal waxay ka qabteen eega.
Madeer baalka sheergarey.
Ina la ammaano kuwaasa ammaan mudan. Hadduu bini aadan uu Ciise run sheegayo, aragtay dadku xasadka inta xakaa la iska dhaafo, walaalkaas barakacayaasha.
War may aragtaan baalka maanta?
Dharka dhan ee wada
Way iga cusleeyeen tolkayow. Ma i aragtaan oo may maqashaan? Wax beryahan waxay bilaabeen inay wax soo tuurtuuraan, ay baalkayga xaasidaan. Waa niigu celinayaa. Dee waa run, maxaan iniga ammaanay? Kuwii beerka waaweynaa ilaa aabbahood baa doqone, doqontu doqon bay dhashaa. Ee xagga soo fadhiisato ay ammaan tiri. Dee maxaan inigu ammaani markaa? Hooyadiin iyo aabbihiinba ammaan ma lehe. Ilma Ismaaciilow, aabbihiin Soomaali inaa wax loo qabto ma diidanin, laakiin waxaan nii sheegayaa, intuu halkaa ka socday ayuu laba reeroodoo isdiraraya geeyey, lacag u geeyey iyo maxaa la dhahdaa guryo u dhisay daadad, maxaa la dhahdaa tuulooyinka Soomaaliya ah. Dadkiisiina galbeed buu hub ugu dhiibay. Nasab baad leedihiin, nasabadiinnu waxay ahayd nasabadii la diiday la yidhaha ka guursanina. Ammaantee doonaysaan aabbihiin wase?
Dharka dhan ee wada jadiidka keligeed intay qaaday ka dejisay, maxaa loo soo ammaani waayo? Ammaantii tuuladii aad asalka u lahaydeen aad ku tilmaamsanaydeen ee Gaarisana, waxay carruurtu ku fariistaan geedaha ayay ku hoos fariistaan. Maad aragtay daasaniido yar loo dhigaa, xagkaas abeesadu ku cuntaa. Iskuulka mayni dhisin, maye, maad aragtay, dhakhtarka mayni dhisin. Dhakhtarka Geerisa Ciisaha qurba joogtoo dhan dawarsi baa lagu dhisay. Wax alle iyo waxaad xaggaa ka qabateen oo la geysiyo maanta sidatiin, annaga anaa kow ini soo ammaani lahaa, buraanbur inii soo samayn lahaa, ma jirto.
Iyo loo buraanburaa.
Marka inaad dadka ka xishootiin weeyaan. Hablaha kale walaalaha maanta ha iga reebintan. Waxaan oran lahaa, gabdha Ciisow, haddaad rabtiin inanayni ammaano, ammaantu maaha inaad adigu is ammaantid. Waxaa ka qurux badan le bulshada ku ammaanto. Bal imika hablaha reer Kuul ah siday u qurxiyeen eega magaaladoodaas.
Ha, Cabdulqaadir.
Cabdilqaadir, bal waxay ka qabteen eega.
Kuwaasa ammaan leh.
Ina la ammaano kuwaasa ammaan mudan. Hadduu bini aadan uu Ciise run sheegayo oo maad aragtay dadku xasadka inta xakaa la iska dhaafo, walaalkaa waa inaad wuxuu kaaga fiican tiraahid, "Bravo, waad u qalantaas, waan adigaga fiicantay walaashay, hore u soco," oo lagu daydo walaalka. Kuwaas maxaa loo soo ammaani waaye? Maya, maxaa loo soo ammaani waaye Luula, Luula Geesood, gabadhaa Wardiiq ee baabuurada intay isdaba dhigtay u qaaday dadkaas barakacayaasha, dharka dhan ee wada jadiidka keligeed intay qaaday ka dejisay? Maxaa loo soo ammaani waaye?
Ammaanta lagu ammaanayo waxaa ka qurux badan ammaanta dadka kale ku ammaanayaan. Qofkii ammaan jecelowna wax qabo. Dadkiinu way ka hadhsan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Sax.
Haddana waana iniga fariisan laaya. Waxaan maqli jiray dheriga raashinku ka buuxo amba hilibka iyo xawaashka iyo alaabtu ka buuxdo ma shanqaro, laakiin dheriga faaruqa markaad qaadada gelisid wax qab qab qab, wax ka qabqab weyn ma jirto. Dheryo wada faaruqa tihiin, faaruqa.
Soo labisina TikToka soo dhex.
Haddana waana iniga fariisan laaya, waxna inigu ammaanana meesha maba taalaba. Markaasaa laba dumaroo midna ay Soomaalida Etoobiya tahay, midna Canfar tahay, na inii soo karaystay.
Keliyad.
Ciise waxan waa mashruuc weeyaan, waa mashruuc dumarka reerka dumarka u yar dhaqdhaqaaqee kolba hees alaabta faaruqa ah ku dhex tuura la tusuudaa faaruqa ah iska ammaanaa la yiri. Dadkaasi ha kala cararaan. Markaa mashruuca Ciisow, Ciisow ka foojignaada mashruucan. Dadkii soo sameyna fariintan u dirayay kana waxa weeyaan, waan ini fahanay, fashiluu ood ku fashilanteen meesha. Dadka aqliga leh wayni fahansan yihiin waxaan ina filin tahay, inimana shaqaynayso.
Sakhraana wadda waxaa.
Ciise saas iskugu duubnaanaya, kolba aarkii nugu soo dhex dhacana waan iska ridaynaa. Dad baa ilaashada reerka.
Waxay u moodeen.
Marka aan wax aragna waan soo hadlaynaa, annagu aamusi mayno. Marka tolkayo waxayni leehay durmaanadan faaruqa ah ee qawda maqashii waxba ha u qaban iyo gabdhahan aan fahmaynba meesha wax u socdaane ammaanta ha iga reebin, iska dhex iska soo duuduubanaya filamaanta oo maanta anigana ha iga reebin, mamaasan baa la ammaanay ha iga reebin, furla baa la ammaanay ha iga reebin, ammaanta faaruqa ha iga reebin. Gabadhii Ciise ammaan rabtaay, tolkaa wax u qabo.
Way maran yihiin.
Waad helaysaa ammaanaad adigu weliba weydiisan baad helaysaa. Hablaha reer kuule aniga ma oran noo soo hadal, laakiin inay mudan yihiin baan ogahay. Shaqo fiican bay qabteen. Luula geesoodmaba.
Ma maqashaan? Haye, waxaanu odhan lahaaba dee gabadh ba Ilaahay alxamdulilah gabdho Ciise iga dhaliyey. Inta nool Ciise weli ma goblamin, wiil iyo gabadha Ciise ah weli way nool yihiin. Doqmaha mashruuca loo soo dhiibayo ee la leeyahay kan ammaan, maxaan inagu ammaanay? Dumarka kayrkiin dhexday xidhaan. Dumarkii Jigjiga maalintii la yidhi Al-Shabaab baa soo gashay, sida u dubayeen maad arkeen laxooxdii canjeerada, dideenada, hadhuurhka awlaabta u gurayeen. Inaguna TikTok aad dhex fadhidan ammaana. Anu waxaaba igu daran kuwa beerka waaweyn leh, dee kuwaasi aabahood bay ammaanta ka barteen. Kuwa in maxaa la dhahdaa doofaarku dhalay, dee aabbahooda waxay arkeen un la ammaanayo oo ammaan faaruqa ah. Ammaantani way dhammaatay inaad anaa runta idiin sheegay, ana dad niigu xigay. Kuwa usha nigu dhufanayana xeer baan leenahay oo dhaqan baan leenahay oo diin baan leenahay. Kuwa usha ku dhufanaya waa annaga weeyaan. Weliba mamaasan oo dhan maaha, waa Cabdalla Gadiid weeye. Kuwa usha nigu dhufanaya ee xumaanta iyo xigdiga aad saddexdii waddanee Ciise lahaabaad doonteen inaad ku baabi'isaan, inuu maanta annaga caargoo nala tirsado. Halkan ila daawada, Ilaaha nagu dhaarshe. Labada indhood baa maanta cas meesha aan joogaa dheere. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhimasho iyo maxaa la idhahdaa nolosha uu Ciise ku jiro aniga cunta ima dhadhanto. Nolosha uu ku jiro Ciise cunta ima dhadhanto. Doofaarka ini dhalay ayaa amamaasana bafuur laba abiini asilkiina boose awlaadiinii abeesaa geedaha hoostooda ku cunta. Ammaanteed leedihiin. Ammaani waxa weeyaan islaan gabdhaha Ciise ee dalkoogii iyo dadkoogii iyo diintoodiiba u damqaday weeyaan. Dee inagu markii horeba nasab maad hayn. Waryaa dankeli meesheeda ka bax, maxaa meesheeda ku keenay? Aabbaa candhaqaamata ka was nin sheegay. Waxaad naga soo doontaan, waxaad naga soo doontaan. Dee waad cabsoonaysaan. Nin Ciisii hadduu hadlo waad cabsootaan. Jag vet det.
Du får gå någon annanstans och prata.
Det är bra. Det finns andra sidan, eller?
Du får gå ut och prata i så fall. Du kan inte sitta och prata så här högt.
Okej, det är bra. Det är bra, det är bra.
För det är folk som sitter och läser.
Okej, det är lugnt, det är lugnt. Waar meel biblioteegaan fadhiyaaye dadka qaylada loo diidayaay. Waa idin salaamayaa, khayr baana niri rajaynayaa. Gaaladu hadalka dhaadheer way diidaan. Gurigaygaan tegi oon ka soo geli doonaa. Cidni ammaanaysa ma jirto. Xayawaan iyo xayawaanku dhalay. Qayladeydii xitaa gaalada waa kuwaa naga yaabay. Waar waa yahay, biblioteega buugag baa lagu akhristaa, laguma dhex qayliyo. Annagu dee sheekha Afrikaan baan iska wadanaaye. Waa ni salaamaya tolkayow. Waxaan nii sheegayaa danaakiloy, Wallaahi bilaahi tala, waxay wasiir Jabuuti lahayd Samarow tegay ayaan dhaweyd. Saa baad ogtihiin. Maxaa Samara laga doonaa? Maxaa Samara laga doonaa? Bal aqli baad leedihiin. De anigu waa Ciise, waan ka yaabanaya wallaahi. Ciise ficilkii iyo damiirkii xalkuu ka tegey, dumarkoogii dadka noqon lahaana halkaasay la soo wada fadhiisteen. Reer hebel iyo ammaan aniga iyo ammaan.